Rabtaa si dhaqso ah inaad wax u qorto adoon keyboardka eegin? Maanta waxaan kuu hayaa website-kan oo loo yaqaano TypeCraft. Waa website aad ku baranayso sida keyboardka aad u qori lahayd adoonan eeginba keyboardkaaga. Speedka aad ku qoraysaa waxna uu aad u sareynayo. Website-kani waa mid free ah. Waxaan ku tusi doonaa markaas saddex qaybo: sida loo isticmaalayo, sida gameka loo ciyaarayo iyo sida la isku diiwaangelinayo. Intaynaan muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsanaynaa barteenan YouTube aad noo subscribe garayso, barheena Facebook iyo TikTokna aad follow garayso. Aad baa wasata. Markaynu soo galno, waxaan taabanaa get start. Linkiga hoostaan ii dhiga, markaa hagaabaad ka raaci ama hagaabaad Typing Club ku qori. Cashirkiisa horeeya waad arkaysaa, wuxuu leeyahay intaasoo cashir, aad bay u fara badan yihiin. Ka u dambeeya haddaynu eegno, ilaa iyo waxaad wadi kartaa 685 cashir baa ku jira oo typing oo wada challenge, aad bay u adag yihiin inaad advance, intermediate, beginner intaaba iskugu jiraan. Sidoo kale xaggaas contentiga ayaad ka arki kartaa. Contentiga waa kuwa qaybaha, waa chapters oo kale, qaabkay u kala hooseeya bay u kala adag yihiin. Waa inaad markaa haddaad rabto inaad aad u barato aad bilow kasoo dhimanaysaa ilaa aad dhamaynayso. Overviewgiisu waa saa. Marka kan koowaad bay ku dhufanaa. Kan koowaad waa introduction. Kan wuxuu ku tusayaa markaa qaabka aad u isticmaali lahayd keyboardka keliya ku baraya farahaaga, qaabka mid waliba xarafka ay lahaanayso ayuu ku tusayaa. Waa daawan kartaa, aan waan iska dhaafinayaa, laakiin aad waa kuu muhiim hadduu markii koowaad tahay. Xaggaa wuxuu kugu tusay qaybta ugu muhiimsan waa qaybta wuxuu ku tusayaa far walba xarafka aad dul dhigi lahayd ayuu ku tusayaa. Iminkuu tilmaamayaa far walba halkaa dhigi lahayd. Markaynu taabanno waxaa markaa wuxuu waxa muhiima keyboardkana waad arki kartaa faraha qaabka loogu isticmaalayo. Iminka tusaale ahaan intaa baynu qoraynaa, far waliba uu noo tilmaamaya markaas xaraf ay ku beegan tahay ta aanu taabanayno. Qaabka faraha loogu qabto keyboardkana si fiican buu ku fahansiinayaa. Taa markaa ka baxdo, wuxuu leeyahay qaybtan kale. Qaybtan kalena iyada waa hadday spaceka aragto, waa space baa la taabanaya, keyboard spaceka uuna kugu tusayaa xagga keyboardkiisa. Waxaa kuu fududaanaya marka inaad si fiican u barato xaraf walba adoonan haddeed eeginba aad ku shaqayn karto, faraha kula qabsan karaan. Markaynu ka soconaynaa, waa kan qaybtani waa qaybtii. Imika waxaan arkaynaa labadii xarafe markii hore. Markaa gebigoodaba waynu wada gelinaynaa. Markaasaan u dhamayno, wuxuu ku siinayaa markaa ratekaaga ama scoreka intaa keentay. Sidoo kale xaggaa wuxuu kugu tusayaa accuracy, speedkii, durationkii, waa waqtigii. Iminka intaasoo second bay ku qaadatay. Speedkayga waa arkaysaan, waa 34 WPM baa la dhahaa. Xaggaasna waxa weeyaa accuracygeedii. Marka qaybtan kale ugu muhiimsanna waa gametan. Gametan baa qaabkaa u ciyaaraysaa iyadana. Gametaas waa qaybta gameta ah. Markaa challenge waa qaybta u adag weeyaan, way ka adag tahay qaybta kale, waayo gameta kaa ciyaaraya hadduu uu dhulka dhaco waxay noqonaysaa minus, accuracygaaga wax badan baa ka dhigmaya. Qaabkaa isna uu soo baxaya. Qaybteenan u dambeysa waxaa loo yaqaanaa qaybtan aan newnes diiwaangelino suu cashirkeenu maalin kasta xaggii aan ku joojinay oo kusii socdo. Sign in baan leenahay. Kadib xaggaa waxaan ku qoraynaa marka informationkeeni, tusaale ahaan magaceeni, magacii labaad iyo emailkaagii, iyo sidoo kale waxaad gelinaysaa passwordkaagii. Marka waxaad ogaanaysaa cashirkaagii maalinkii xaggii kusii joogay inaad kasii wadan karto oonu dib kuu soo celin waxaad hore usoo dhaaftay ayay kaa suuragelinaysaa. Sidoo kale akoon kale haddaad ka gal tiraaho, aad emailkaaga iyo passwordkaaga geliso. Profilekaagii haddaad TikTok imika profilekaagii qaabkaa buu ku samaysan yahay. Sidoo kale waa ka bedeli kartaa, haddaa passwordkii waxaa ka bedeli karto, waa ka bedeli kartaa. Marka intaa buu ku kooban yahay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican uga faa'iideen cashirka.